Waxaan ku faraxsanahay inaynu halkaa shaqada ka sii wadno. Waxaynu ka hadlaynaa waa shaqo, wax kale maaha, dhib kale maaha. Dadka aynu u shaqaynayno ee xilalka aynu u hayno uun in wax loo qabto.
Kulankan oo maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, agaasime waaxidyada kala duwan ee laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil. Waxaana ujeedka kulankani ahaa isla xisaabtan iyo in sidii wax looga qaban lahaa baahiyaadka kala duwan iyo tabashooyinka ay tabanayaan dadka ku dhaqan deegaanada guud ahaan hoos yimaada gobolka Saaxil. Shirkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa kormeerkii oo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan uu ku soo maray guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil. Agaasimayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna ballan qaaday in wax laga qaban doono tabashooyinka iyo baahiyaadka kala duwan ee ka cabanayaan dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil. Gabagabadii kulankaasina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waa tartan furan, way noo furan tahay tartankaasi. Waxaa laga yaabaa, waxaan doonaya inaan kelmad kaftana idhaaho, halkan rag badan baa ka yidhi anigu reer Sheekh baan, laakiin waxaan u sheegayaa qoladaa tirta reer Sheekh baan, koobku ama guushu kuma xidhna inaad reer Sheekh tahay, wuxuu ku xidhan yahay maxaa Sheekh ku qabatay.
Waxa weeyaan waa shaqada qaranka aynu hayno isduweel ahaan, isduwaha halkan looga baahday isduwahaan ma jiro. Marka maamulka Sheekh waan ku ammaanaya inayna qabsadaan oo dugna siyaanoo anigu reer Sheekh baan ahaa, adeerka Cabdi Cabdiqaadir soo fadhiyo, waxaan marayaa shaqadan hayana ogeyn. Marka inayna qabsadaan oo ay.
Shir qurux badan baynu qabsannay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna wuu inala qabtay. Rag baana ka teliyey, rag baa ka teliyey. Waxaan ku faraxsanahay inaynu halkaa shaqada ka sii wadno. Waxaynu ka hadlaynaa waa shaqo, wax kale maaha, dhib kale maaha. Dadka aynu u shaqaynayno ee xilalka aynu u hayno uun in wax loo qabto, intaasuun ka fahmay. Aad baa u mahadsantihiin rag iyo dumarba. Waxaan ku
Waa farxad weyn weeye maamulkii iyo mas-uuliyiintii dowladda dhexe dhammaan ee gobolka Saaxil iyo degmadii Sheekh oo si hufnaan leh, saraaxad leh, dhibaato aan lahayn u xisaabtamaya oo isle sideen ummaddeenna wax ugu qabannaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa hadalkii hore ee degmada Sheekh soo jeedisay iyo dhammaanba isuduwayaasha gobolka jawaabihii ay bixiyeen. Dhammaantiin waxaad isla qirteen in qaranka loo shaqeeyo. Waan idinka mahad celinayaa sidaa hufnaanta leh eed wax iskula meel dhigteen. Arrintani waxay ka dhalatay saan markii horeba ka dhawaajinay, kormeerkeennii bay ka dhalatay. Shaqada waa lagu wada hadlaa, waa la istilmaamaa, waa toosin. Toosinta qofka qaldani si kale u arkaa, laakiin ninka saxsani wuxuu dareemayaa kelmaddaasi ama shaqadaasi inay hoos martay. Wuxuu is odhanayaa berrito halkaa wax ka qabo. Hadda wasaaradaha, afarta wasaaradood ee la xusay waa afarta u shaqo badan. Dhammaantiin waad shaqaysaan. Wasaarado badan oo inta badan shaqadoodu aanay halkan dee joogin way jiraan, laakiin waxay u baahan tahay in sideedaba maamulka lagu xidhnaado oo laba degmo oo keliya aynu leenahay degmo doorasho, kuwa kale waxay ka sii farcamayaan labadeennaa degmo unbay ka sii farcamayaan. Marka wakiilada ama isuduwayaasha ama maamulayaasha degmada Sheekh jooga marka riboodka ay soo bixiyaan, isuduwihiisa marka loo baahdo waa inuu isagu yidhahda kaalay. Hal qodob baa jira: sistamka dowladdu waa isu midun.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.